Sida hooyo wiilkeed habisoo dhehe Malyuun ina abti.
Haye.
Hadduu hilibkaygu kugu yaal ama uu habeen quraa ka galay hunguri, ha ka aamusine, nafta baas la hadalo, hasaawi galab quraa inaan ku hagar la'ahay.
Shala muu waalnahay mase maanta saasuu u calaacalaya Malyuun ina abta? Anay hal mar miigaysin anoo dhahay Mukhtaar ina abtow hadduu hilibkaygu gaal ma aragteen? No, fiiri, waa kana waxaas waa ase.
Shoodka
Waa ase. Shala muu waalnaa mase maanta?
Dadabtay baa laygu didayaa oo layga daraya indhadeeraale layskuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dherarto, ciddee way ciribsataa.
Yaa codkaas biriq maha.
Cidiyaha faraha, cududaha gacmaha, ceemaale Malyuuno, Mukhtaar baa caddeeyo, cinkeeda oo kale la cadaabi maaye.
Maantana muxuu taagan yahay? Muxuu yidhi? Cuduudaha gacmaha ma ceeb male Malyuuno, ana Mukhtaar baa caddeeyo cunkeedoo kale lama cadaabayo. Maantana muxuu taagan yahay? Waa dhillo, waa hebelow, haa, cunug ma dhalin hebelow. Shalana adaa ii diiday cadaabta, xataa hadduu Ilaah iigu talagala, xataa adaa tiri markhaati baan ka ahayo, ceeb male Malyuuno, Mukhtaar baa caddeeyo, caynkeedoo kale la cadaabi maaye. Are you crazy? Soomaali uma baahna markhaati. Inaa waalantaha waa lagu jeedaa. Weliba quruxda Malyuun baa ku sii waashay. Qadarta Ilaahayna ma garanaysid, xataa isma dhehaysid gabadhan calafbaa Ilaahay kuugu daray, kuumay qalmin, waa naagta noocaasa saas u quruxda badan leh. Laakiin maanta cadkaanaad ku laheeday, thanks to Allah, alxamdulilahi, shukri Ilaahayow, adaa da iigu daray. Calafkeeda hadduu dhammaaday idiidane, waa gabar walaashay, cunugeyga hooyadiise, ha noolaata waa lagaa waayay, ha faraxda waa lagaa waayay, adduunkaas ha kaa raacda waa lagaa waay, waa ka samri la'da.